Maanta waxay ka shidan tahay Nairobi Safari Walk, meesha xayawaanada. Xayawaano badanaa soo aragna maanta, oo shabeelow oo libaaxow. Guys, afka la kala qalqaado waxaa leelaa bardho inuu lagu soo boodo baalka. Guys, waxa maxaa la lahaa? Bismillah araxmaan raxiim. Jeer waa tan, jeer waay tan, jeer waay. Waraa waa kaasaay, war waa kaasaa soo socdaa meesha joog. Guys, suga, idinku aadiye, idinku aadiye, suga, suga, suga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saraakiisha, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay Nairobi Safari Walk, meesha xayawaanada. Guys, alaabta waxaa la dhehe meeshay ku jiraan, fahmaysaa? Socon ama ab. Okay guys, waa kuwaana landheerayaasha waa joogaan. Guys, mu jeeda ninka odagaay baayo naf leeyahay, laakiin xaaskiisana waa tanaa isin baby yake. Qoftiis waa tanaa guys, tana hadday ku qabtaaba kala badbaadinina. Odagana waa kaasaa, odaga waa kaas meeshaasuu iska daba laalaabanayo. Libaax hadduu kusoo weeraraa la dhahe, ma laga ordo, waa loo istaagaa, markaasuu kaa laabanaa. Saasaa maqli jir guys. Meesha maraayada ku xiran dan, maraayadda wuu soo jebi karaa. Gadaasheeda waxaa ku xiran koronto, fiilooyinkan korontay leeyihiin, ma soo gudbi karaa, ma fahmaysaa? Meeshaasuu kaa taagnaanaya. Bandha iyo si fiican fiiro ah. Meeshaana dadku fadhiistaan laafo, meeshaa laga daawadaa, kaa inta kusoo jeedaa. So kan iyo maba ku badnaa, kan iyo mid yarkan aa jooga, midkan yarka kan naag waay, alafu ninkan waa kaasaa. Labadan bisaa meeshaan joogaan. Kuwa badan oo waaweyn way jiraan, laakiin haddaa rabtaan qofkii kuwa badan oo kale ayagoo meelo fadhiyo, timtim fadhiyo karo rabo, gudaha galaysaa, fahmaysaa? Okay guys, afka la kala qalqaado waxaa leelaa bardho inuu lagu soo boodo baalka, laakiin soo ma gudbi karo. Guys, waxa maxaa la lahaa? Bismillah araxmaan raxiim. Guys, baasha magaceed maxaa la lahaa? Dameer farow iyo kuwan waa fahfahmay. Shimbirta anaa idin maqaan, dhabad ma eedniya mase boolo ma aqaaniya. Waxaa la dhihi jiray dameer farow.
Iyo baaladaas kale waa joogaa meeshaan.
Doofaar ahayn.
Doofaar maaha. Jeer waa tan, jeer waay. Tan jeer waay. Jeer ma maqal miyaa weligaa jeer? Baashaasna cowlaa la lahaa, cowlo. Dameerfaro noogo. Laakiin ani aba shimbirahana saxaa iga maqan magacoodi. Shimbirahan waa in arkeen taniyo dhabad dhabadna ma ahane. Ya.
Dameer farow yar yar waa yaaxaas.
Waxaan wuxuu yahay waxaan geesaa le. Midkan geesaha loo yahay. Guys, meesha waa meel iska jawi degana. Meesha xayawaanada, laakiin xayawaanada ma ku badna baniyo. Wax dhifdhifa meelahaas dameero yar yar joogaan, maroodi waxaas. Laakiin maxaa la dhahaa, ma badnano, wax yaraa ka joogaan. Laakiin beertu way weyn tahay, ilaa iyo gudahay sii jirtaa, ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa, ilaa meelaha dhan ay sii jirtaa. So wadooyin kale leedaha laga soo galo, baabuur iyo waxaa loo qaataa. Next time aan kasoo diyaari doonaa muuqaal, insha Allah, hadii laa yiraahdo. Marka maanta ilaa intaan soo gaarnay saa waaye, guys. Marka xayawaanada intaa hore lay joogaan, meelahan biyaha iska marmaro har waaye. Marka maxaa la yidhahdaa, jaranjarooyinkeeda xataa aad uma badna, jaranjaro yar aad ku lugey kartaan waaye, sidaa uma fogo. Marka waa wareegan keliya, intii ilaa xagga iyo intii ilaa xagga, dhankaasna wax yaraa u dego meesha shabeellada hadaa idinka tusaayey. Marka intaa oo keliya waaye. Meesha la iska yimaado, guys, meesha la iska yimaado, xayawaankan ha la qurxiyo. Waa maantii vlogeeni, insha Allah. Beertu way weyn tahay, xayawaanadu waa badan yihiin, ilaa iyo gudaha waaye. Xayawaano badanaa soo aragna maanta, oo shabeelow oo libaaxow oo kugu kala waraa. Waa kaasaay, war waa kaasaa soo socdaa meesha joog. Guys, suga, idinku aadiye, idinku aadiye, suga, suga, suga. Guys, waa la joognaa ninka asigaa maanta meel soo jiifaa. Kan wuu yaryaa la dhihay, 3 sano keliya uu jiraa. So kuwa ka waaweynaa ilaa xagga saarnaayeen, laakiin kan waa 3 jir hadda. Soo ninka sheegaya meesha joogay. Mid kale xag jiifo, mid kale xag jiifo, kii kalena waa kaasaa. Laba inta joogto, dhankaas ku odayaasha joogaan, laakiin kuwa ciyaalka waay. Kan iyo mid kale iyo saddex saddex sano jiraan aa lalahay. Saa u yaal maroodina maa waxaan wallah maa wallah jeer waa malena kitu maanisha anaitwa aje?
Hii ni Rhino, rhino.
Meelaha laftirkeeda waxbaa lagu xareeyaa. Waxaan malaynaa xayawaanada yaryarka in lagu xareeyo. I don't know, saas ma ogi. Inaa haddaay wax noo sheeg sheegaaye dhankaasuu jiraa, laakiin waa weydiinaya hadhow. So like waxaa u malaynaya in meelaha xayawaanada yaryarka lagu xareeyo, sida geriyaasha, kuwa yaryar, waxyaabahaas.
Horta kasoo qabsano.
Gudaha iska soo aadnay, meelahaan isku lugahaynaa. Mee waxaan u malaynaynaa in meelaha laga soo boodo, fahmaysaa? Meelaha caadadeeda uma baginane ya. Hadday mida aragna shabeel yar oo geed ka hor ka saaran, guys, haa, tusaalaan intoo kale hadduu saaran yahay wuu ku socon karaa ama sasto u socdo oo meesha xayndaabka markuu kusoo baxo nagu soo degi karaay. Noo yidhaha noo maqan, walaa bilaah. Guys, soo dhawaada. Cabaar maanta waa nala soo burbursaday. Ilaa xagga waa tagnay. Ninka odayaa meesha ku jira horta, habartina kama yarasatay, dhinacay joogtaa. Laba mar dhididka iyo bacay ma jeedin oo igu soo booday, wadnaha i xanuunaya, ilaa soo gudbaa u malaynayay.
Marka baala alisi baalkaasna asna meeshuu joogaa niyo, I don't know magaciisa waxaa la dhaho. Baashaas ku qabo, kaasna ku qabo. Shimbiro waaweyn, geri baash, maxaa la dhaho magaceed?
Xabad lagu joogo.
Baalaas waaweynkana waa joogaan. Marka guys, ciwaanka la qurxiyo. Next time insha Allah waxaa soo duubi doonaa muuqaalo fiican oo ilaa gudaha ah. Taa baabuur qaadano, libaaxa caadi aan iskugu soo sawiri doonaa. Marka saasaynu aan insha Allah.